Daawadayaal, caawa caadi ma aha. Masar Nuux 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 ayaa jooga, luuqado badan ayuu kasayaa, caawa Carabi ayuu ku hadlayaa. Haddaad daawanaysa, like saar oo saaxiibadaada u share garay, noogu tur.
كيف الحال يا أصحاب الجروب؟ يعني أنا أخي اسم النوح أبو بكر في الجماعة، يعني
Cajiib waaye, wax ma laga qaban karo, waad arkaysaa. Halaas manoo fasiri karta?
أيوة.
Aye.
كيف الحال walaalayaal, xaaladiina sidee waaye?
Aye.
يا أصحاب الجروب, waxa ayaan idinka doonayaa intii garuubka ah in ay shufto yacni Durdur Media, in walaalihiina Durdur Media aad daawataan mar waliba.
Waa tahay.
Intaas ayaan idinkugu dhiirigelinayaa asxaabuljamaaca.
Aad u mahadsan yahay daawada. Ha gudbin adigoo like saarin, saaxiibadana u share garayn.
Wabaax, miya arkoysiin, mi idaawanaysiin? Waa Nuux.
Masar Nuux Naag Matuuge oo comeback soo sameeyey, mar kalena soo laabtay, saaxiibadiisana doonaya caawa inay mar kale u istaagaan oo ay magaciisa hawada sare geliyaan, like-ta iyo share-ta laga xasin. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa Master Nuux Naag Matuuge magacayga oo ku soo laabtay idaacadda Durdur Media mar labaad.
Waa garta.
Waxaan u mahad celinayaa aan
Codka eriga ma ku hadli kartaa?
Waxaan salaan waa ku hadli karaa, isugtaas.
Orgiga noo gelisanaaha noo dambaysa.
Wow!
Ku celi marka. Caadi maaha mukulaasha. Ku celi marka. Libaax. Hay, waraawa waraaba. Haye, Masar Nuux Naag Matuuge, xaaskaadu maxay ku dhaada markay ku arag?
Xaaskayga magaca igu wacda iyo magaca bulshada way kala duwan yihiin, weliba 100% ay kala duwan yihiin. Xaaskayga waxay ugu wacdaa Quraxlow Qoordheere.
Maxay kuugu bixisay?
Qoraxlow Qoordheere waxay igu bixisay, waxay magaciida ay ii dooqatay, ay ii jeclaatay waaye. Dadka kale waxay ugu wacayaan macnaa inay ugu wacda ay ii quuri weysa macnaa.
Waa garta. Muuqaalkii isbuucan kii ku horeeyay kaa duubnay, dad badanaa waxay dhahaan maskiinka waa la waaloohaya, lacagaa laga qaatay, yuusaa lagu raaya. Maxaa leedahay?
Aniga 1000 shilin ma laga qaadanin, waxaasna ma jiraan, wax waali na ma jirto. Waxaan meeshaan Durdur Media aan ku joogaa talentigayga.
Aye, ninka keliya ee talentigiisa ku joogo Durdur Media waa. Marka talentigaada maxaa ka mid ah?
Talentiga aniga meeshaan aan ku
Ku celi mar kale. Haye, haye, waraawa. Haye, doorada diiq. Waa ka waa arkaysaa, talentigiisa ayuu halkan ku jooga, cidna ma baryin.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Shaabtana ma dhiibin, anagaa u kala kicinoona, asaana dalbaday in loo kala kiciyo. Soomaali weyn oo dhan waxaa laga codsanayaa, anigoo Catoo Sharci aan caawa idinka codsanayna, mar walba oo aad aragto Nuux Naagmatuuge muuqaalkiisa inaad kala kicisaan oo cimaamada lagu tuuro, like la saaro, la share gareeyo, saaxiibo badan la gaarsiiyo. Nuux, yaraantaada maxaa ka xasuusta?
Saaxiib, yaraanteyda taariikhda aan ka xasuusto way fara badan tahay, maasha Allah. Laakiin waxaa igu taariikh badneed maalin anigoo markii dugsi ah ka imaaday ayaan baaskiil qabsaday. Baaskiilkii waditaankiisii aadan u fahmay.
Saan u waday, u waday inay ii baxday, baaskiilkii webigi ila gal, webigi macnaa. Baaskiilkii webigi jilaal oo ah bulshadii waxaa laga arkay korkeyga wow ka dhigaysa macnaa, anoo webigiisii dhex jiiraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Catoosh fiidiyowii daraad laga qaadayay waxaa i daawatay 150 qof. Inay i daawatay aan arkay, ma fahantay? Waxaan rabaa 150-kaas qof oo i daawatay meeshaanan aaga mahad celinaa. Waxaan ku salaameeyaa 114-ta aayadda Qur-aanka Kariimka ah, ma fahantay? Waxaan rabaa in shirkadooyinka adduunka ilaa iyo dalka ah, waxaan rabaa hal shirkad oo maanta aniga i caawiso oo shaqada i maalgeliso. Horta in la waayo waa khash, waa wadankii dhan aan joogno, ma fahantay? Maadaama aan ahay nin inuu shaqaysta diyaar u ah oo tuuqsiga iyo maalin waliba walaal wax isii waa laga fiican yahay.
Sax waa.
Qofku wuxuu fiican yahay inuu asi ismaamulo. Waxaan rabaa inaan aniga aan ismaamulo. 150-ka qof oo aniga i daawatay oo i taageerayso waa idin mahad celinayaa. Haddii min nus dollar aad isku soo dartaan, anigii shaqada iyo horumarka aniga aan rabana waan gaari karaa.
Sax waa.
Haddii aa haddana qalbiga ii furtaan oo maasha Allah, wiilkan waa wiil dhalinyar ee horiga u shaqaysto, maadaama uu shaqaysana uu leeyahay, haddii aad haddana ood ii ducaysaanne, ducadaas albaabo badan bay ii furaysaa.
Waaga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan joogaa Catoosh Yar agtiisa. Catoosh Yar, soo dhowo.
Marka asxaabta, Nuux wuxuu ka mid yahay dadka baahiyada gaarka ah qabo, una baahan in wax loo qabto, la garab istaalo, dhiirigeliyo, wax walboo lagu saacidi karana lagu saacido. Anaga Durdur ahaan waxaan ku saacidnay inaan social mediaha dhex keenno oo aan dadka barno si dadka ay wax ugu qabtaan. Waana majaajiliise, waa nin inuu shaqaysto diyaar u ah, waa nin garab qabasho u baahan, waa nin Soomaali weyn caawin kaga baahan. Haye Nuux, kawaran, caama noqota?
Maasha Allah, caan waxaa i daawatay 150 qofood. 80% lambardeeyay ayaan ba aqoon ay ilaayaan. Koo waxaa iska soo wactamay, "Nuux ma waalatay? Nuux, Durdur Media way kugu shaqaysanay." Dacaayadda horta laga dhaafo. Durdur Media anay 1000 shilin igama qaadato. Saas ay tahay, anaa markii u imaado ayaga inay wax ay siiyaan macnaha markaas laga yaabaay. Dadka oo ay saan ay shaaciyaan, markii qof waliba ay duuwaayaan $150 qofka ay ka qaadaan. Anigna maasha Allah, alxamdulilah.
Adi lacag ma Lagaa qaad?
1000 shilin aniga Durdur Media igama qaadan.
Adaa shaafta Lagu siiya.
Anaa shaafta laga siiyaa. Saas aaweedin waxay u sameeyaan waxay tahay dan oo macnaha anay iga leeyihiin ma ahan, laakiin waxay tahay waa wax xag ala ag iyona dhiirigelin iyona aniga inaan shaqaysto, aan bulshadana aan i barato, aan ku beera aweeda. Saasay u sameeyaan.
Ugu dambeyn, shacabkaada maxaa ugu baaqay?
Ugu dambeyn, shacabkayga waxaan ugu baaqaa, horta shacabkayga waxaan u sheegaa arrintan maanta socota inaan arrin aan ku faraxsanahay ay tahay. Durdur Media waxay iga dalbatay iyansan ahayn aniga aan ka dalbaday. Waxaan shacabkayga Soomaaliya aan ku dhiirigelinayaa qof walibo oo markaasay caqligiisa iyo hamigiisa iyo xoolo haysta inuu shaqaysto. Ayaan dadka horta ku dardaarinaa, qof walibo waxaa kuu qorax badan aana kuu sharaf badan shaqo. Aniga hadda maanta waxay xaafadeediina naaga soo baxay oo maanta Durdur Media oon u imaaday oo maalin walbaan aan u daba joogo waxay tahay inaan caan noqdo oona aan shaqaysto. Qof waliba mininka ha ku jirine, mininka ka soo bax, Durdur Media u imaaw.
Waa tahay, aad u mahadsan Masar Nuuxnaan Matuuga. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Mukhtar Gaduud. Durdur ayaa nagala socoteen. Haloo kala kiciyo, hala share gareeyo, like saar, hala kala kiciyo, nabadgelyo.